Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardayda kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ka ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayhay, waxaanu kusoo jirnay maadada taariikhda, gaar ahaan fasalkii 10aad aynu ku jirnay. Waxaan soo gaarnay cutubkii saddexaad ee buugga taariikhda, gaar ahaan fasalka 10aad aynu soo gaarnay. Ardayay, waxaynu ku jirnaa cutubkani wuxuu ka hadlayaa xilligii dowladdii Umawiyiinta. Casharkan amba cutubkan, ardaya, waxaynu kaga ku qaadaa dhigi doonaa intaynu ku jirno xilligii dowladdii Umawiyiinta oo ka mid ahayd khilaafooyinkii islaamiga ahaa ee soo maray maamulkan dunida. Ardayhay, casharkeena si gaara waxaynu ku qaadan doonaa, aynu ku dul istaagi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, saddex Khaliif oo ka mid ah khulafadii dowladdii Umawiyiinta oo kale ahaa Yaziid ibnu Mucaawiya, Mucaawiyihii labaad iyo Marwan ibn Alxakam. Waa saddex Khaliif oo ka mid ah khulafadii dowladdii Umawiyiinta, islamarkaana isaga dambeeyey hogaanka dowladdii Umawiyiinta. Waxaa ugu horeeyey Yaziid oo ahaa khaliifkii labaad khulafadii dowladdii Umawiyiinta. Yaziid markuu geeriyooday, waxaa ku xigay wiilkiisii Mucaawiya ibnu Yaziid ibnu Mucaawiya oo lagu magacaabi jiray ama lagu naaneysi jiray Mucaawiyihii labaad. Mucaawiyihii labaad markuu geeriyooday kadibna, waxaa xukunka kaga dambeeyey ama talada hogaanka dowladdii Umawiyiinta ee uu aasaasay Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan kaga dambeeyey Marwan ibn Alxakam. Saddexdaas Khaliif ayaynu qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ardayhay, Yaziid ibnu Mucaawiya. Yaziid, ardayhay, waa khaliifkii labaad ee hogaanka dowladda Umawiyiinta qabto kadib geeridii aabihii oo ahaa Mucaawiya. Islamarkaana Mucaawiya wuxuu ahaa, ardayhay, sidaan hore usoo sheegnay, aasaasihii dowladdii Umawiyiinta. Arday, dowladdan Umawiyiinta waxay dhisantay sanadkii 41 Hijriya oo loo aqoonsan yahay ama la dhihi jiray sanadkii wadajirka. Yaziidna wuxuu noqonaa khaliifkii labaad khulafadii dowladdii Umawiyiinta ayuu noqonayaa. Maanta waxaynu qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, qeybo ka mid ah taariikhdii Yaziid ibnu Mucaawiya ibnu Sufyaan ibnu Abi Sufyaan oo kooban. Yaziid ibnu Mucaawiya wuxuu hogaanka talada Umawiyiinta hayay, ardayhay, 61kii Hijriyada ilaa 46kii Hijriya. Muddadaas ayuu hogaankii dowladdii Umawiyiinta hayay. Wuxuu kasoo bilaabanaysay 61 Hijriya, waxaynu ku dhammaanaysay 64 Hijriya. Yaziid bin Mucaawiya bin Abi Sufyaan magaciisa oo dhammaystiran waa Yaziid ibnu Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Waxaa dhalay amba aabba u ahaa aasaasihii dowladdii Umawiyiinta, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Hooyadii waxaa la oran jiray Maysuna bintu Xandal Alkalbiyati. Maysuna bint Alxandal ayaa lagu magacaabi jiray hooyadii. Markii aabihii aynu fiirinan, wuxuu ahaa waa Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan. Waxa uu dhashay khilaafadii Cuthmaan ibnu Cafaan, Rabbi raalliha ka noqdee. Yaziid oo ahaa khaliifkii labaad khulafadii dowladdii Umawiyiinta waxa uu dhashay xilligii hogaanka islaamka uu hayay Mucaawiya, xilligii uu hayay hogaanka dowladda islaamka uu hayay Cuthmaan ibnu Cafaan oo ahaa khaliifkii saddexaad khulafadii Raashidiinka. Khulafaa Raashidiinka waxaa ahaa Abubakar, labana waxaa Cumar, saddexna waxaa ahaa Cuthmaan. Marka waxaynu baranaynaa, ardayahay, amba aynu ogaanaynaa in Yaziid ibnu Mucaawiya uu dhashay khilaafadii Cuthmaan ibn Alcafaan, Ilaahay raalli ha ka noqdee. Aabbihii wuxuu ahaa guddoomiye ka ahaa dhulka Shaam. Aabihii Yaziid, aabihii Mucaawiya ibn Abi Sufyaanna wuxuu guddoomiye ka ahaa dhulka lagu magacaabi jiray amba laysku oran jiray Shaam ayuu wuxuu ka ahaa guddoomiye. Yaziid waxaa loo diray caruurnimadiisii baadiyaha, gaar ahaan reer abtiyadiisii, uu usoo barto nolosha miyiga ee adag iyo in uu soo barto afka Carabiga ee saxda ah. Yaziid caruurnimadiisii Ardayhay, waxaa loo diray baadiyaha, gaar ahaan dhulkay deganaayeen reerabtigii amba abtiyaashii baadiyihii ay deganaayeen ayaa loo diray. Sababta Yaziid baadiyaha loogu diran waxay ahayd laba qodob dartood. Midda koowaad, inuu kusoo barbaaro, uu soo barto nolosha adag ee ka jirta miyiga amba baadiyaha. Arday, waxaynu ogaanaynaa in baadiyuhu ay ka jirto nolol adag oo aan la mid ahayn nolosha aynu ku haysanno magaalooyinka. Marka Yaziid waxaa loo diray magaalada looga diray, islamarkaana loogu diray dhulkay deganaayeen reeraabtigii, gaar ahaan miyiga, inuu la soo qabsado nolosha adag ee ka jirto baadiyaha. Waa mid. Qodobka labaad ee Yaziid loo diray in looguna diray gaar ahaan dhulkay deganaayeen reeraabtigii wuxuu ahayd inuu soo barto afka Carabiga ee saxda ah. Afka Carabiga ee saxda ah inuu soo barto, maadaama baadiyuhu uu ka fasaaxad badan yahay ama uu ka nadiifsan yahay markii loo fiiriyo magaalooyinka, ereyo badan ay soo galayaan luuqaduhu baadiyuhu, laakiin weli laga isticmaalayo luuqadii saxda. Yaziid waxaa loogu diray qodobka labaad udiridiisii loogu diray miyiga waxay ahayd barashada afka Carabiga. Taasina waa ay miro dhashay oo Yaziid waxa uu ahaa abwaan tiriya suugaanta. Ujeedooyinkii loo diray Yaziid waa ay miro dhashay. Yaziidna wuxuu ahaa abwaan tiriya suugaanta ayuu ahaa. Fasaaxada meesha uu ka gaaray iyo barashada luqadda Carabiga meesha uu ka gaaray, wuxuu gaaray inuu noqdo abwaan ka oo tiriya suugaan. Waa khaliifkii labaad ee khulafadii Umawiyiinta, halka uu ka noqonaya khaliifkii lixaad khulafadii Islaamka. Yaziid markaynu fiirino khulafadii Umawiyiinta, wuxuu kaga jiraa martabada labaad amba booska labaad ayuu kaga jiraa, oo waxaa ka horeeya oo keli aabihii Mucaawiya oo ahaa aasaasihii dowladda dhisay. Markaynu kaga fiirino khulafadii Islaamkana, waxa uu kaga jiraa martabada lixaad ayuu kaga jiraa. Kow waxaa ahaa Abubakar, laba waxaa noqonaya Cumar, saddex waxaa noqonaya Cuthmaan ibn Alcafaan, afar waxaa noqonaya Cali bn Abi Taalib, shan waxaa noqonaya ninkan Yaziid aynu ku jirno, ninkii dhalay aabihii Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Booskii lixaad ayuu soo gelayaa Yaziid ibn Almucaawiya. Waxaa beecada loo qaaday aabihii oo nool, waxaana loo diyaariyey maamulka dowladdii uu aabihii dhisay. Beecada ama ballanta lagula ballamayay in uu hoggaanka Umawiyiinta qabto waxaa loo qaaday aabihii oo nool ayaa loo qaaday. Yaziid waxa uu geeriyooday sanadku markuu ahaa 64 Hijiriya, waxaana hoggaankii dowladdii Umawiyiinta uu hayay 4 sano. Yaziid waa uu geeriyooday taariikhdu markay ku beegneed 64 Hijiriya ayuu geeriyooday, waxaana hoggaankii Umawiyiinta uu hayay muddo gaarayso 4 sano ayuu hayay. 60kii ayuu qabtay, wuxuuna geeriyooday 64tii. Marka halkaa waxaa inooga caddaanaysa, ardayay, muddadii xilhaynta Yaziid inay ahayd 4 sano oo keliya. Waxaana gadaashiisii hoggaanka qabtay wiilkiisii Mucaawiya binu Yaziid binu Mucaawiya, Mucaawiyihii labaad. Yaziid markuu geeriyoodayna, hoggaankii Umawiyiinta waxaa qabtay sidii caadada ahayd oo Yaziidba talada uu qabtay wiilkiisii, maadaama Yaziidba uu ka dhaxlay aabihii Mucaawiya. Isagana waxaa taladii kaga dambeeyey wiilkiisii oo lagu magacaabi jiray Mucaawiya ibnulyaziid ibnulmucaawiya, laguna naaneysi jiray Mucaawiyihii labaad. Ardayhay, halkan waxaynu ka geli doonaa Mucaawiya ibnulyaziid ibnulmucaawiya. Waa Mucaawiyihii labaad. Waxaa dhalaya Yaziid oo ahaa khaliifkii labaad khulafadii dowladdii Umawiyiinta. Ardayga, Mucaawiyaha labaad wuxuu noqon doonaa khaliifkii saddexaad khulafadii dowladdii Umawiyiinta ayuu noqon doonaa. Xilhayntiisu waa 64tii ilaa 64tii. Ninkan Mucaawiyahan wuxuu xilka hayay wax ka yar sanad, sanadkii u qabta gudaheeda ayuuna ku geeriyooday. Mucaawiya bin Yaziid bin Mucaawiya bin Abi Sufyaan, magaciisa ama abtirsigiisu wuxuu noqonayaa Mucaawiya ibn Yaziid ibn Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ayuu noqonayaa. Hooyadiina waxaa la oran jiray Ummu Hishaam bintu Abilhishaam ayaa la oran jiray. Waxa uu dhashay 44kii Hijiriya oo ku beegan 664 miilaadiya, wuxuuna ku dhashay dhulka Shaam. Arday, halkan waxaynu ku baranaynaa Mucaawiya ibnu Yaziid magaciisa oo dhammaystirin yahay Mucaawiya ibnu Yaziid ibnu Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Hooyadiisna waxaa la oran jiray Umu Hishaam bintu Abilhishaam ayaa la dhihi jiray. Mucaawiyaha labaad wuxuu dhashay 44 Hijiriya, wuxuuna ku dhashay Dhulkii laisku oran jiray Ardi Shaam ama dhulkii Shaam ayuu ku dhashay. Waxaa loo yaqiin Mucaawiyihii labaad, waxa uu ahaa khaliifkii saddexaad ee khulafadii Umawiyiinta. Mucaawiyahan waxaa loo aqoon jiray naaneysta Mucaawiyihii labaad, wuxuuna ahaa khaliifkii saddexaad khulafadii Umawiyiinta, oo waxaa ka horreysay laba, aabihii iyo awowgii ayaa ka horreeyay. Aabihii waxa waa Yaziid, awowgiisna wuxuu ahaa Mucaawiya. Wuxuu hoggaanka qabtay kadib geeridii aabihii Yaziid bin Mucaawiya. Mucaawiyahan labaad wuxuu talada hoggaanka Umawiyiinta uu qabtay kadib geeridii aabihii Yaziid ibnulmucaawiya oo ahaa khaliifkii labaad khulafadii Umawiyiinta. Wuxuu hoggaanka dowladda Umawiyiinta hayay dhowr bilood. Muddadii xilhayntiisa Mucaawiyahan labaad, ardayay, waa ay koobneed oo waxaa ahayd dhowr bilood oo keliya. Ilan bilowgii casharkeena waxaynu soo sheegnay in sanadkii uu qabtay oo ahayd 64-tii gudaheeda inuu geeriyooday Mucaawiyihii labaad, isla 64-tiin inuu geeriyooday. Marka halkaa waxaa inooga cad in xilhayntiisu ama muddadii xilhayntiisu ay ahayd bilooyin oo keliya. Waxa uu geeriyooday 64-tii hijiriyada, kuna beegan 684 miilaadiya, wuxuuna ku geeriyooday magaalada Dimashq. Ardayhay Mucaawiya ibnu Yaziid ibnu Mucaawiya, Mucaawiyihii labaad, wuxuu geeriyooday 64-tii hijiriya, kuna beegan 684 miilaadiya, wuxuuna ku geeriyooday magaalada Dimashq oo hadeertan ah caasimadda dalka Suuriya. Ardayda, waxaynu soo gaarnay khaliifkii saddexaad khulafadii dowladdii, khaliifkii afraad. Ardayay, waxaynu soo gaarnay khaliifkii afraad khulafadii dowladdii Umawiyiinta. Khaliifkan wuxuu noqon doonaa Marwaan ibn Alxakam. Marwaan ibn Alxakam muddadiisii xilhayntu waxay kasoo bilaabanaysay 64-tii ilaa 65-tii. Marwaan ibn Alxakam bin Alcaas, magaciisu waa Marwaan bin Alxakam bin Alcaas. Hooyadii waxaa la oran jiray Aaminata bintu Caqlamata. Magaciisu waa Marwaan ibn Alxakam ibn Alcaas, hooyadiina waa Aaminata bintu Caqlamata. Waxa uu ku dhashay Marwaan magaalada Maka sanadkii labaad ee hijrada Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Marwaan wuxuu ku dhashay magaalada Maka Almukarama ayuu ku dhashay, waxa uuna dhashay sanadkii labaad ee hijrada Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu dhashay. Waa khaliifkii afraad khulafadii dowladdii Umawiyiinta. Markaynu fiirino tasalsulka amba tirataxanaha khulafadii dowladdii Umawiyiinta, markaynu eegno, Marwaan wuxuu ka noqonayaa khulafadii dowladdii Umawiyiinta, wuxuu ka noqonayaa khaliifka afraad ayuu ka noqonayaa. Dhanka kale, waxaa lagu tiriyaa inuu yahay aasaasihii faraca Marwaaniga. Ninkan Marwaan waxaa lagu tiriyaa inuu yahay aasaasaha faraca Marwaaniga. Isaga kadib waxaa imaan doona wiilkiisii Cabdilmalik ibnu Marwaan. Sidaas ayuu asna usii tixnaan doonaa, faracan Marwaaniga ayuu aasaasay. Waxa uu khilaafada qabtay kadib Mucaawiya ibn Alyaziid ibn Almucaawiya sanadkii 64 hijiriya. Hogaanka Umawiyiinta wuxuu qabtay Marwaan kadib markuu geeriyooday Mucaawiya ibnulyaziid ibnulmucaawiya. 64-tii hijiriyada ayuu geeriyooday. Kolkii uu hogaanka qabanayay waxa uu ahaa nin ay weyn tahay da'diisa, waxa ayna kor u dhaaftay 60 jir. Marwaan markuu talada hogaanka Umawiyiinta uu qabanayo wuxuu ahaa ninay da'diisu weyn tahay, isla markaana da'diisa kor ay u dhaaftay da'da lixdanaadka amba 60 jir ayuu la ekaa. Waxa uu ahaa nin u saaxiib ah xikmad, caqli sare iyo ra'yi toosnaan. Wuxuu lahaa Marwaan sifaad aada u wanaagsan oo ay ka mid tahay inuu ahaa nin xakiima, xikmad badan, caqli sare Ilaahay ku manaystay. Sidoo kale waxaa lagu yaqaanay Marwaan ibn Alxakam ra'yi toosni, nin ra'yiyadiisu ay toosan yihiin ayaa lagu yaqiinay. Intaa waxaa usii dheera, ardaya, inuu ahaa nin geesi ah. Daban halkaa waxaa inooga muuqato afar sifo oo aada u wanaagsan oo ah xikmad badni, caqli sare, ra'yi toosnaan Iyo geesinimo waa afar sifo oo aada u wanaagsan ayuu ku tilmaanaa khaliifkan Marwaan ibn Alxakam ah. Waxa uu geeriyooday sanadkii 65 Hijriya, wuxuuna ku geeriyooday magaalada Dimashik. Marwaan waa uu geeriyooday, wuxuuna geeriyooday 65-tii Hijriya, wuxuuna ku geeriyooday Dimashik, wuxuuna hogaanka qabtay dabadii wiilkiisa Cabdilmalik ibn Marwaan. Marwaan markuu geeriyooday, hogaankii Umawiyiinta waxaa dabadiisa ama gadaashii qabtay wiilkiisa oo lagu magacaabi jiray Cabdilmalik ibnulmarwaan. Ardaya, waxaynu soo gaarnay su-aalihii ama weydiimihii aynu soo gaarnay. Waxaan ka jawaabayaa weydiimahan. Lambar 1, waxaan sheegayaa qofkii Mucaawiya kaga dambeeyey hogaankii dowladdii Umawiyiinta. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo ahaa aasaasihii dowladdii Umawiyiinta, kuma ayaa kaga dambeeyey hoggaanka kadib geeridiisii? Su-aasha labaad, ardayda, su-aashana laga rabaa labaad ee laga doonaya inaynu ka jawaabno waxa weeye: waxaan xadidayaa muddo xileedkii Yaziid ibn Almucaawiya. Ardayda, waxaana laga rabaa inaynu xadidno muddadii ama muddadii xilhaynta Yaziid ibn Cabdilmalik. Imise sano ayay ahayd muddadii uu xilka hayay Yaziid? Su-aasha saddexaad, waxaan qorayaa xog kooban oo ku saabsan Marwaan ibn Alxakam. Ardayda, waxaana laga rabaa inaynu qorno xog kooban oo ku saabsan Marwaan ibn Alxakam. Marwaan waxa uu ahaa khaliifkii afraad khulafadii dowladdii Umawiyiinta. Marka ardayda, waxaana laga rabaa inaynu qorno xog yar oo kooban oo ku saabsan khaliifkaasi Marwaan ibn Alxakam ah. Su-aasha afraad ardayeena laga raba waxa weeye: waxaan sheegayaa goortii uu hoggaanka qabtay uuna geeriyooday Mucaawiyihii labaad. Mucaawiya goormo ayuu hoggaankii dowladdii Umawiyiinta qabtay, goormo ayuuna geeriyooday? Waa su-aal isa saaran. Marka hore waxaana laga rabaa, arday, inaynu xadidno goortii uu hoggaanka qabtay, kadib waxaana laga rabaa inaynu sheegno goortii uu geeriyooday. Su-aasha xigta, lambar 5, sanadii 41 Hijiriya waxaa loo yaqiinay sanadkii jameecada. Waa maxay sababta? Su-aasha ugu dambeysa su-aalaheena, waxaan baarayaa sababtii dowladda Umawiyiinta loogu magac daray Umawiyiin. Maxaa loogu magac daray? Ardaya, waxaan soo gaarnay gunaanadkii.